Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirkaano aad iyo aad wuxuu u leeyahay ahmiyad inay isbartaan qurbo joogta iyo qorax joogta. Micnuhuna waxaan ka wadaa, bal dadkan qurbo joogta waxaa loo haystaa dalka inaysan wax soo gelin, laakiin in la iswarsaday, la is arkay, la ogaaday inta milyan ay soo geliyaan dalka, oo haddana ay soo gelayaan shaqo abuurka iyo maaragtay isbeddelka. Haddaan qurbo joognahay ama diaspora nahay, yani annaga lafteedu niyadda naloo dhistay. Waxaan ogaanay dalkayagii iyo dadkayagii inaana biil keliya aana usoo dirin, inaan wax badan qabanay. Haddana waxaan sii rajaynaynaa in isdhexgalkii labada qaaradood iyo dalkeena isfahmaan. Marka arrintaasu weyna jirtaa dee haddii maaragtay aan weli lasii dhiirigelina. Shalayba marka aanu halka imaanaya 0 degree bay ahayd, dad badanaan soo dhiirigeliyey. Marka stepkii shalay aan joognay maantay isbeddelaa imaanaya, berrin kalena isbeddelaa imaanaya. Shuruucdu waxaan rajaynaynaa inay sii fiicnaato, isbeddelkii waddanka iyo hoggaamintii inuu sii fiicnaado. Marka shalay wixii meeshay joogeen berri ma joogi doonaan. Marka hamigaas iyo hiigsigaasa aa nagu jira. Wallaahi hami badanaa iga baxay aniga ilaa iyo gobolladan hadda gaaray. Ummadduna isku mid ma ahan. Marka shalay waxaan ogaa meeshaan ka bilaabay. Marka laftaydu waxaan u taaganahay dhabar adeyg, iyo haddaad dib u laabatid aad ama aa carartid iyo masiibooyinkaan soo xasuusto. Hadda waxaa aaminsanahay tii Rabbi aaminsanahay. Waxaa aaminsanahay in haddaan anigu cararo dad badan ayagu laftooduna ay ka niyad jabayaan. Marka waxaa aaminsanahay xilli adag in lasoo maray, tii Rabbina ay dhiman tahay, oo maantay wixii aan helay birina si kale aan kasii badin karo. Meelaha oo ay ka fiirinayaan run ahaantii, horta bal waxaa horta go'aan gaarashadii iyo imaada waxa ka fiican bal qofku horta inuu yimaado, wakti siiyo, businesska noocu rabo uu fiiriyo, uu ka beeraan dego, sahan uu sameeyo, ogaadana bal dadkii man powerka muhiima, ma dadkii ma bedeli kartaa, shaqo ma u abuuri kartaa, wax ma bari kartaa, inuu sahan badan locationka uu rabo inuu wax ka sameeyo, wuxuu rabo inuu sameeyo. Marka keliya ma ahan inuu wax keeno leh. Ya dadka waxaa looga dhaadhicin karaa, alxamdulilah, anigu lafteedu waalid aan ahay, ilmahayga waan keenay, way barteen, qaar baa ku guursaday oo ku ilmo dhalay, qaar qur-aanka hadday ku dhammeeyeenay dib u laabteen. Marka dadkaas annaga waalidkaa nalka rabaa horta bal inaan ilmahayaga keeno, ilmahaasuna ilmaha kale soo jiidayaan oo keenayaan halkaas kuwii kale generationkooda ah ay soo jiidayaan. Hebel ka waran meeshaa tagtay, ama iskuulay ahaayeen, ama xaggay ma aragtay ku wada koreen ya. Marka kuwii anigu aan dhalay kuwa badanay keeneen. Marka waalidka laftiisu loodba lood baa keena. Waxaa u dhexeeya qofka dibadda ka yimid fikra ummad kale soo arkay, ummad kale uu soo arkay. Marka kaas dibadda ka yimid oo maalgashiga sameeyey, kan dalka jooga maalgashiga sameeya way isku faa'iideyn karaan. Nin waxaa la bari karaa wax badan oo dalka ah oo uu rabo inuu ogaado. Kan dalka joogayna wuxuu rabaa wax badan ha uu ku soo saa'itay. Labadoodiiba isbeddelkaasaa ay isdhaafsanayaan. Marka isdhexgalka waayo aragnimadu waxay keenaysaa kobac labada dhinac. Adiguna waxbaa ku fiican tahay, anna waxbaan ku fiicanahay. Marka sidaasaa keenaysa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid.
HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?